Dhaqanka noocaasa maanta waxaa ka dhashay in la fududaystay dhiiggii islaamka, mar magac diineed lagu daadiyo iyo mar qabyaalad iyo casabiyad lagu daadiyo, oo aanu garanahayn qofku waxa wax uu ku dilay, ka la dilayna aanu garanahayn macnaha iyo sababta loo dilay. Oo fitnada qabyaaladdu dadka ay indha tirtay oo ay dhagabeel ku riday oo ay noqdeen dad asqoobay oo jahawareeray oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toon aan garanahayn. Sidee buu muslim muslim u dilayaa oo uu qabyaalad ugu dilayaa, ama qowmiyad ama kala dal baanu nahay, iyadoo u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka ahi adduunyadoo dhan inuu ka qaalisan yahay, dhulka isagaa ka qaalisan, dhulalka oo dhan, samooyinka isagaa ka qaalisan, waxaa adduunyada dusheeda.